Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Loolankii ugu adkaa ayaa ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kooxo kala duwan oo qarsoon ayaa si la yaab leh u tartamaya lacagtii ugu badneed oo lagu kala qaatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo saddexda musharax ee ugu saameynta badan iyo rajadooda ayaan daawadayaal dul istaagi doonaa. Warbaahinta Dhigaal News si gaara ayay idingula wadaagaysaa xogaha qarsoon ee aanay warbaahintu idiin soo tabin ee haatan ka dhex taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aad ku cusub tahay channelku, ay tahay markii koowaad ee aad soo booqato channelka, ha ilmaamin inaad subscribe iyo sidoo kale muuqaalka aad la wadaagto asxaabtaada si uu meel durugsan u gaadho. Waa tahay, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka socda loolanka igu adkaaya dhanka siyaasadda ee hanaanka madaxtinimo ee maamulka dadka deegaankaasi ay leeyihiin. Xubno kala duwan oo qarsoonaya ku tartamaya oo dhanka siyaasadda ah, kuwaasi oo wata musharaxiin saddex ah oo kuwa ugu saameynta badan ee deegaankaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hogaamiyaha Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa cudud taageero oo ba'an la garab taagan hogaamiyaha hadda maamulka, Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Dhanka mucaaradka, ninka lagu magacaabo Jamaal Maxamed Xasan oo isagu ah musharaxa keli ah ee kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa waxaa taageeraya kooxaha qarsoon uu Fahad Yaasiin iyo sidoo kale xukuumaddii Nabadii Nolol ee fadhigeedu yahay magaalada Qatar oo uu ahaa hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu haatan si gaara u taageerayo. Musharaxa kale ee saameynta leh, Cabdirisaaq Khaliif Axmed, ayaa loo xaglinayaa inay dhankiisa marsan yihiin inta badan xukuumadda maamul goboleedka Soomaalida Puntland iyo sidoo kale hogaanka dhankaasi ee Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo haatan u diyaargaroobaya loolankii ugu adkaa oo dhici doona maalinimada beritoole ah 11-ka subaxnimo. Maxaa laga filan karaa, daawadayaal, saddexdaasi mas-uul kolba kii kusoo baxa in uu talada dadka deegaankaasi ku furi karo? Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in hogaamiyaha Villa Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu si gaara u doorbidayo in talada maamulkaasi lagu soo celiyo maamulkii ay horey isu fahmeen ee Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye uu hogaaminayay, kaasi oo ah ninka keli ah ee hadda uu Xasan Sheekh Maxamuud ku kalsoon yahay, uu yahayna shakhsiga ugu kalsoonida badan yahay, isaga oo sheegay inay iskala soo dabaashaan marxalad adag oo ay ka mid yihiin inay maamulka ay ballaariyaan kuna soo daraan qaybo badan oo ka mid ah dadka deegaanka gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli. Inkastoo Suldaan Siciid Cabdisalaan uu isagoo ka cudur daartay oo uu sheegay inaanu qayb ka ahayn shirka ka socda magaalada Laascaanood bilowgiiba. Haddaba Cabdiqaadir Cali Firdhiye ayaa magaalada Laascaanood hadda ka wada kaambeynkii ugu adkaa, isagoo haatan la sheegay inuu la kulmay tiradii ugu badnayd ee xildhibaanada dadka deegaankaasi kasoo jeeda, kuwaasi oo uu hadda ka dhaadhicinayo fikirkiisa iyo sidoo kale in mar labaad lagu soo celiyo hanaanka siyaasadeed ee maamulka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo u muuqata in haddii uu ku guuleysto mar kale ay dowladda federaalka Soomaaliya qaadan karto maamulkan oo ay hore u sheegtay inay iyadu tahay cidda rasmiga ah ee bilowga maamulkan iyo iskudubaridkeeda qaybta libaaxle ka qaadatay. Haddiise laakiin uu ku guul daraysto ayaa la sheegayaa oo uu soo bixi waayo in rajadii dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi ku dhimatay. Haddii uu siyaasi kala yimaadana ay macnaheedu tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay bannaanka ka dhaqaaqi karto maamulkii dadka deegaanka oo ay gebi ahaanba dib u qaadi karto tallaabooyin tirabeel ah, kaasi oo ay ku xaqiijin karto saameynteeda siyaasadeed ee gobolka, maadaama gobolku yahay cidda rasmiga ah ee ku tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii ay iska soo xidheen albaabadii magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa oo ahaa deegaanada ugu badan ee saameynta siyaasadeed ku lahaa, taasi oo hadda u muuqata in optionka keli ah ee u furan uu yahay in maamulkaasi lagu soo celiyo Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, isaga oo ololihiisa hadda xildhibaanada ku sheegaya in ictiraafkii iyo wadaqabsigii wax wadaqabsigii dowladda federaalka Soomaaliya uu ku xidhan yahay in la soo celiyo. Sidoo kale kooxda Aranjan oo iyadu hadda Laascaanood ka dhigatay fadhiisin ayaa si weyn u taageersan Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye inuu soo laabto, iyadoo xubnaha ugu badnaa ee Aranjan ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, marka laga reebo guddoomiyahoodii ina Shido oo isagu ka maqan magaalada Laascaanood. Laakiin siyaasi Cali Xoosh iyo sidoo kale Froole ayaa iyagu ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo hadda wada ololo culus oo ay guclo orod ugu jiraan inay Firdhiye kusoo celiyaan hanaanka dowladda ee maamulka Waqooyi Bari. Dhanka Jamaal Maxamed Xasan waxaa si weyn looga dheehan karaa baraha bulshada inay wataan taageerayaashii hore ee kooxdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddii ay tahay warbaahinta iyo sidoo kale dhaqaale ahaanba, kuwaasi oo hadda iyagu raba inay siyaasigan ka dhigaan midka hogaamiya maamulka Waqooyi Bari. Haddii ay taasina u suurto gasho, waa meel uu isku haleyn karo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada soo socota ee Soomaaliya haddii lagu laabto leendhada.
Dhanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oo ah ciddii ugu badnayd ee tirsanaysa inay tacab iyo sidoo kale awoodba ay geliyeen maamulkan sidii Somaliland looga saari lahaa, ayaa haatan la sheegay inay iyagu si gaara u wataan siyaasiga caanka ah ee Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar, kaasi oo hadda ah shakhsiga ugu saameynta yar saddexda musharax ee aan hore usoo sheegay, ahna siyaasiga ugu saameynta yar, kaasi oo u muuqata inuu yahay shakhsiga ugu rajada yar leh ee doorashada u tartamaya. Xubno kala duwan ayaa hore ugu eedeeyey in maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni uu soo diray lacag tira beel ah oo hadda Laascaanood lagu qaybinayo, sidoo kale hub lagu ilaaliyo siyaasigan iyo baabuur qagaashaaman oo lagu ilaaliyo, kuwaasi oo madaxtooyada Puntland ay leedahay oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Siyaasadda ayaa u muuqata haatan inay marayso heerkalkii ugu sarreeyey, hase ahaatee saacadaha soo socda iyo maalinimada beritoolahaba waxaa la jaangoyn doonaa mustaqbalka dhabta ah ee deegaanka. Cabsida ay kala qabaan Somaliland iyo Puntland ayaa haatan waxa ay tahay inay Somaliland iyo Puntland aragti siyaasadeed oo midaysan ay ka qabaan hanaanka maamulkan, iyagoo la sheegay in ay si gaara u doorbidayaan inaanu soo bixin siyaasi kasoo jeedo gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada gobolka Sanaag Bari oo hadda uu taagan yahay siyaasiga Jamaal Maxamed Xasan, oo isagu si gaara u danaynaya inuu noqdo hogaanka maamulka, taasi oo keeni karta in beelaha Warsangeli deegaanadooda ay dadka deegaankan u gacan galaan oo maamulka Waqooyi Bari uu gaadho haddii uu Jamaal Maxamed Xasan soo baxo. Haddii uu soo bixi waayana, Somaliland iyo Puntlandba waxay u tahay fursad weyn oo ay gobolka Sanaag kusii joogi karaan muddooyin badan, islamarkaasina halkaasi ayuu ka talin karaa, taasi oo quus ku noqon karta dadkii rabay in la mideeyo dadka deegaanka gobolka Soolbari iyo sidoo kale Sanaag Bari, kuwaasi oo hore uga tirsanayay labada maamul ee daclada ka xiga in ay wajahayaan caqabado dhanka siyaasadda ah oo ay sheegeen in deegaankooda ay geliyeen disputed area. Hase ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mowqifkeedu cad yahay oo bannaanka yaallaa, taasi oo ah in la helo shakhsi siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho la jaan qaadaysa. Haddaba maxay yihiin qorshayaasha diyaarsan ee dowladda federaalka Soomaaliya u diyaarsan haddii uu Fidhiyo soo baxo? Ila wareedo xilkas ah oo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya haddii uu Fidhiyo kusoo laabto talada deegaanka in ay tahay in laga hirgeliyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ubuuc lagaga dagaalamo dhanka siyaasadda Puntland iyo Somaliland, kuwaasi oo hore labada mas-uul kulan ka dhacay magaalada Nairobi ay iskaga xaalwareysteen mustaqbalka gobolka Sool iyo sidoo kale sidii ay si wada jira siyaasadda midaysan uga qaadan lahaayeen. Hore magaalada Hargeysa waxaa u tegay siyaasiyiin ka socota xafiiska madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kuwaasi oo tegay magaalada Hargeysa oo hogaaminayo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland Dhagacad, isagoo halkaasi Cabdiraxmaan Ciro kulan kula qaatay. Waxaana ka dhashay kulamadaasi isdhaafsiga maxaabiist beel ah oo ku xidhan magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe, kuwaasi oo ugu dambeyntii loo soo wareejiyey inay labada dhinac isdhaafsadaan. Somaliland iyo Puntland ayaa la sheegay inay yihiin cidda ugu badan ee haatan indhaha ku haya hanaanka siyaasadeed ee ka dhici doona gobolka Sool maalinimada beritoolaha. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda ku jirta gocol orod ballaaran oo ay ugu jirto in ay xaqiijiso hadafkeeda yaalla magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Warbaahinta Dhigaal ayaa saaxiibayaal ka daawan doontaan xog kastoo kasoo kordha laaska iyo guud ahaan Bacareedig.